Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta laga xumaado baa dhacay. Wax maanta laga xumaado baa dhacay. Wax maanta ummadda Soomaaliyeed wada saameynaya baa dhacay. Mashaakilkii ugu weynaa baa dhacay. Dhibaatadii ugu weyneyd baa dhacday. Imtixaankii ugu weynaa baa maanta dhacay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Wixii geystayna waxaan leenahay sharciga waa in la hor keenaa. Waxa weeye dowladdan meesha sheeganaysa eela dowlad baa meesha ka jirta. Horta meesha dowlad kama jirto, meeshan dowladii kama jirto. Dhibaatadan maanta dhacdayna dowladii waxay ka maaragtay ay dowladdu meel dowladii ka jirto nidaamkani kama dhaco. Dowladdani iyadaa dhibaatada ka shaqeynaysa, dowladda Siciid Deni iyadaa dhibta ka shaqeynaysa. Ilyaasna maanta dowladdaa dishay, cid kale oo loo haystaa ma jirto. Odaygu waa dhaawac culus. Xitaa maanta waxaa la gaaray heer cusbitaalka lagu dilo in nin hubaysan oo baastoolad iyo dhowr qasnadood hoosta ku sita dhakhtarka lagu qabtay, oo maarata cusbitaalka gudihiisii lagu qabtay, ilaaladii iyo beeshiisii oo waardiyeynaysay iyo haddii Alla ku reeyo qolo xudidkiisa ah, niman seediyadiisa oo ilaalinaya ayay damceen inay gudaha ku dhex dilaaniin damceen. War Ilaah baa idigu dhaariyey ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa ummadda haddii Alla ku reeyo hogaamin karaa? War ma waxaasaa haddii Alla ku reeyo dadka maanta wax ka badbaadin karaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ilyaas oo gabadhiisa aan ogeyn dhibaatadii loo geystay. Ilyaas waxaan dareensannahay dhibaatada lagu dilay ilaa horta maalintii nimanka la toogtay. Horta dowladda gacanta ku haysa Ilyaas, nimanka dowladda sheeganaya baa gacanta ku hayay. Aabbaha waxaan arkayna isagoo hadlayo oo leh waan taabtay nimankii maydkii, waan taabtay, surkaan ka taabtay, gacantaan ka taabtay, mayd bay ahaayeen. Waxaa la ogsoon yahay maalintii nimanka la toogtay in wakti badan la geliyey labadaa nin, laba nin oo soo shabaha in la keeno. Labadaa nin la tooganayo, laba nin oo soo shabaha in la raadiyo oo muddo fara badan la raadinayo. Waxaa lagu soo guulaystay in la helay laba nin oo labadaa nin u eg oo soo shabaha, ninkii loo oran jiray Cabdifataax iyo ninkii kale oo odayga ahaa. Laba nin oo u eg baa horta lasoo qabtay. Waxaa wada ogsoonahay gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal inay nimankan ka soo jeedeen. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Labada nin inay gobollada ka soo jeedeen baa la ogsoon yahay. Waxaan ogsoonahay in laga soo kaxeeyey oo la yidhi beenbeen waxaa lagu tooganayaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso lagu tooganayaa. Sida dadka gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso degan, aqoon ay u leeyihiin ma jirin, aqoon ay nimankan u leeyihiin ma jirin. Nimankan social media ay ka arki jireen, Facebooka sawiradaasi ka arki jireen. Dad maanta haddii tiir lagu soo xiro garan kara maaha. Dad maanta haddii tiirka lagu soo xiro garan kara ma aha. Dadkani oo dad caddayn kara oo sheegi karaa ma jirto. Ninkan labada nin gobolka magaalada Boosaaso waxa dilkooda loo geeyey si ayan dadkani u garan, laba nin oo been ana tiirka loogu soo taago oo tiirkaa laba nin oo beena lagu soo xiro, labada nin soo shabaha in lagu soo xiro. Waxa weeye odaygana ilaa maanta, ilaa maalintii gacantaa lagu hayay, khasab baa looga hadlinaya. Waxaa la lahaa hadal sheeg, waryaa baastoolada lagu hayay, qoryaa feeraha looga hayay, sheeg, cadday, waxaad tidhahdaa hadal, annagaa waa la dilay dhe, nimankii xaqaa la mariyay dheh, hadal, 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 hadal balala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwati. Inamadan social media iyo dadkan ka hadlayay ee lahaa waa la dilay odaygii, nabadii nin baa la toogtay, wax la toogtay ma jiraan. Labada nin ee la toogtay ee lasoo qabtay ee waqtiga badan la raadinayay ee inay shabahaan oday ee labadii nin tiirka lasoo taagay, Soomaaliya wax ka jiraan ma jiraanin. Maanta labadii nin iyo saddexdii wiil ee laydiin sheegayay waxay joogaan Turkigay joogaan, magaalada Ankaray joogaan, iyagoo Griiga uga soo gudbi doona ee Griiga soo tahriibi doona ee la rabo inay sii tahriibaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beesha Maxamuud Saleebaan dulmi bay ku heshiisay. Dowladdan hadda Deni la yidhaahdo, ninkan Deni madax washkax la dhaho, dowladdiisu waxay ka shaqeysaa dunuub bay ka shaqeysaa. Dowladda dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Bal oday 90 jir ah bay maanta dileen oo gabdha loo xiray oo la yiri dila, taa tu taagaba jabiya, oo been inta Gaalkacyo loo dhex geeyo dowladdu intay qaaday oo gaari beer soo loo qafilan inta lagu qaaday baa magaalada Gaalkacyo lagu dhex tuuray, si aanu odaygani xogta u bixin, si aanu odaygani u warramin oo dowladda uga sheegin warka, aanu u sheegin ee xaqiiqada aanu uga hadlin.
Waxaan wada ogsoonnahay nimankani muddo sanada inay xirnaayeen. Waa wada ogsoonnahay muddo sanada inay xirnaayeen baan ognahay. Waxaan ognahay in ay tahay muddadaa sanadka ah la baryayay oo lalahaa sharciga hala mariyo, oo beesha oo beeneeya qaylinaysay, oo beesha oo beeneeya cabanaysay, oo beesha oo beeneeya lahayd feeraha yagaa la tirsaday, beesha Maxamuud Saleebaan feeraha yaga tirsadeen, dulmi baa naloogu talagalay, waa naloo heshiiyey, dembi iyo dunuub baa lagu talagalay ay lahaayeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Dowladdan Deni dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Dowladda Siciid Deni dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Madax washkax, madax wuxuu la bararay waa dembi iyo dunuub wey. Haddaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa inaan u gurmanaa oo garab istaagnaa oo ummaddaa maaragtay dowladda ka badbaadinaa, dadka Soomaaliyeed ka badbaadinaa. War bal oday 90 jira qori feeraha looga haya, waxaa la leeyahay hadal, saxaafadda ka hadal, waxaad tirahdaa waa taabtay, surkaan taabtay, gacantaan taabtay, nimankaasi meyd bay ahaayeen, makhraati baan ka ahay, deris bayaanu ahayn, anaa garanaya, anaa caddaynaya. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan wada ogsoonahay beesha oo beeneeye oo qaylinaysa, oo Facebooka ka qaylinaysa, oo social media ka qaylinaysa, oo leh gabadhayadii ninkii nimankii dilay lama dilin, gabadhayadii nimankii dilay lama dilin leh. Beesha oo beeneeye waa cabanaysay, beesha oo beeneeye waa cabanaysay. Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, beesha Maxamuud Saleebaan ummadda ha laga qabto baan leeyahay. Ummadda Ilaahay iyo Soomaali ha laga qabto, Soomaalina meel ha laga saaro baan leeyahay. Soomaali ay AMISOM iyo Etoobiyaan iyo shisheeye iyo balaayo aan maaragtay haddii Alla ku reeyahay culayska saarno dowladda Majeerteenka. Hadda waxa weeye dowladda reerka noqotay ee Maxamuud Saleebaan aan xoogga saarno sidii aan ummadda uga badbaadin lahayn dowlad kusheeka. Dowladdani waxay caadaysatay dulmi iyo dunuub bay caadaysatay. Dowladdani waxay banaysatay dhiiggii bini aadamkay banaysatay. Dowladdani waxay banaysatay oday 90 jira in qori feeraha looga qabto, la yidhahdo sheega, waxaa tirahdaa annagaa makhraati ka ah dowladda Deni. Ya waxaa la ogsoon yahay labadii nin ee la dilay inayan ahayn labadii laba nin oo hawaa la toogtay oo ummadda lagu qancinayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla maanta murugo badanaa, maanta murugo badanaa, maanta maalinay ka madow ka murugo badan tahay ma jirto. Maanta Puntland waxay gashay baalka madoobaysay gashay, iyadoo awalba baalka madow gashay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taariikh xumay maanta beesha Maxamuud Saleebaan kororsatay. Cusbitaalkii baa loogu galay, wax la dhacay la ruux gooyay ka hor baastoolada inta la qaatay oo xijaab la qaatay. Bal nin xijaab gasha ka warrama, nin intuu xijaab xirtay oo xijaab qaatay wuxuu galay guriga cusbitaalka galay ka warrama. Naasaha waxaa lagu soo xirtay kayshal inta lasoo xirtay baa waxaa lasoo gashtay kubaddii yaryareyd ee maaragtay saa la oran jiray, kubaddii yaryareyd ee carruurta ku cayaari jirtay. Kubadaha yaryar inta la qaatay oo naasa looga dhigay baa kayshali loo geliyey, iyo liin dhanaan iyo maaqan liin dhanaanta leekayd inta loo geliyay baa naaso looga dhigo kayshali dhag loogu siiyey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dowladdan Puntland waxaan leenahay, Puntlandey, ninka Deni la yidhahdo iskaga deg adeero, xilka iskaga deg. Duf Ilaahay ku bado adii hooyadaaba, duf Ilaahay ku bado Deniyow, adii hooyadaaba Ilaahay hayda cadaaba, cadaabba ka bixi maysaan adigii Deniyow. Inta kula joogta ee wasiirada sheeganaysa, inta sheeganaysa waxgaradka sheeganaysa, inta aqoonyahanka sheeganaysa ee dulmiga kula qabta, Ilaahay ummadda ha idiga qabto. Deniyow, Deniyow, ummaddan waa baabi'iseen, ummadda Allah idiga qabto. Deniyow, ummaddii waa la harteen, ummadda Allah idiga qabto. Deniyow, dadkii waa waasheen, Allah idiga qabto. Deniyow, adiga iyo beeshaadaba waxa ballana in dusha ladiga maro kaarayaal, in dusha ladiga tuuro kaarayaal, in Deniyow dusha ladiga tuuro. Saa dulmi dayn maysaan iyo dembi iyo dunuub iyo dhibaato dayn maysaan. War maalin walba ma dhibaataanu ku jiraynaa? Maalin walba inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan ku jiraynaa. Oo Puntland ka dhacda gabar la kubsado 15 jira, 12 jir oo la kubsado, nin lagu dilo, oday lagu dilo, dad lagu baabi'iyo, ummad lagu xasuuqo, maalin walba waa Puntland. Muqdisho hadda waxay noqotay nabad bay noqotay, sidii beeshaa looga cambaareeyey oo Deni iyo dowladdii Gaas kadib. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladdan Deni, dowladdan Deni dowlad ka nasiib daran ee ka ayaan daran weli Soomaali ma soo marin. Nacallaa xaaraantii dhashay ku yaaliyo iyo hooyadoodba ku taallay. Iskaga dega xilka, iskaga dega. Waa ku ceeboodeen oo waa ku fashilantaan. Qaran adeer, qaran baa dowlad noqda ee qabiil dowlad ma noqdo. Qaran baa dowlad noqda, qabiil dowlad ma noqdo. Haddii reer dowlad noqonayo, haddii dowlad reer noqonayo, Somaliland baa waa hore dowlad noqon lahayd. Adeer, qarannimo baa, qaran baa dowlad lagu noqdaa, Soomaali baa dowlad lagu noqdaa.
Meel loo dhamaystiran yahay baa dowlad lagu noqdaa. Qaran baa dowlad lagu noqdaa, reer dowlad ma noqdo. Haddaa maanta tidhaahdeen saddex reer baan isku raacayna, xitaa majeerteenka kale idin lama socdo. Cali Saleebaan lama socdo, Idig Facle lama socdo, Furkacaag lama socdo, Siwaqron lama socoto, haddii la kuray Soomaali inta kale lama socoto. Waa saddex reer, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Adeer, qabiil qabiil dowlad laguma noqdo, horumarna laguma gaaro. Waxa horumar lagu gaaraa waa qaran dhammaystiran oo cid kasta le oo cid kasta laga arki karo wey. War beeshii Madhibaan baa ku dulban, beeshii Madhibaan baa ku dulban, Puntland ku dulban. War ummad islaamka Ilaahay oo dhan baa ku dulman. Qaran, dowlad qaran baa lagu noqdaa, qaran baa dowlad lagu noqdaa, reer dowlad laguma noqdo. U sheega beesha Maxamuud Saleebaan iyo inamada yaryar ee beenta iyo hawada Facebook soo gelinaya, u daliiri ku yaaca oo waa tirahdaan Facebook ka difaaca Puntland, ka difaaca. Adeer, Puntland waa meel dhimatay oo lagu rogmaday oo lagu ba'ay. Kufsiland baa la leeyahay, waa kufsiland iyo munaafaqadland iyo dhibaatoland iyo qurunland baa la yidhahdaa, qurunland baa la yidhahdaa. Nacallaa wuxuu dhalay ku yaalay eydaa eyd u dhashay. Ballan ballan waxaa noo ah inaan kaarayaal dusha ka marino, Soomaalina aanu badbaadino, ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino, meel uga soo dejiisano. Waa cadow, Soomaali bay cadow ku yihiin, Puntland keliya cadow kuma aha, ummadda oo dhan bay cadow ku yihiin. Ilaahay ummadda aan ka qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweyneheenii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo Sabtida soo socota tegi doona magaalada Hargeysa tegi doona. Muuse Biixi oo ballan qaaday oo sheegay oo yidhi adeer qaran baana deeqa, adeer reernama deeqo buu yidhi. Ilaa 19 ilaa 30 sanaanu ku jiraa qaran raadinayna buu yidhi, oo dowlad raadinayna buu yidhi, oo ictiraaf iyo aqoonsi raadinayna. Waa weyne ictiraaf iyo aqoonsi, waa weyne buu yidhi. Maanta waxaanu raadinaynaa buu yidhi qaran, qaranka Soomaaliyeed baan raadinaynaa buu yidhi. Ballan waxaa ah in Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudow kaarayaal dusha laga mariyo oo Muuse Biixina xagga idiga soo geliyo, xaggana Habargidiri iyo Sacad iyo Saruur iyo Cayr iyo haddii Alla ku reeyahay dirtooda yar yar iyo beledooda iyo soo ay wataan, xaggan Sool iyo Sanaagna Dhulbaante iyo Warsangeli ay xaggana idiga soo geliyaan baa ballana. Badda in lagu shubo oo Yaman oo burbura aad doonyo ku gashaan baa idin ballan qaadayna, doonyo inaad Yaman ku gashaan intiina munaafiqiinta oo Deni iyo inay haddii la ku reeyahay Cabdiraxmaan Faroole, habartii Faroole ee dulligii Faroole ee meesha dhex fadhiyey, munaafiq ahaa, munaafiqii Faroole, waxa ballana inuu Yaman ku galo, doon ku galo, doon inuu Yaman ku galo baa ballan ku qaadayna isaga iyo macal Deni. Ballan waxaan ku qaadaynaa inay doon ku galaan Yaman oo burbura doon ku galaanin oo social media laga waayo oo adduunku waayo oo beesha caalamku raadiso oo silsilado lagu raadiyo iyagoo oo katiinad lagu raadinayo baan kuri. War waxaasaa ummaddii kala dilay, waxaasaa ummaddii dhibaateeyey, waxaasaa halkaa Soomaali u galay. Waryaareen, Soomaali bay halkaa u galeen, reerkaa yar ee farakutiriska aba halkaa dadka u galay. Waa laga seexan waaye, social media looga seexan waaye, guryihii baa loo waxa weeye dowladihii baa ka horumari waaye. Waryaareen, Soomaaliyay, qarannima qaran baa ina deeqa. Anigu yaan ahay waryaareen, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, khayr badane, kuma taageero reer anigu waryaaren. Anu ninkaan ahay waa taqaanaa, wiil Warsangeliya baan ahay anigu, ma ihin nin Mareexaan adeer, laakiin waxaan ku taageerayaa Farmaajo, ku taageerayaa horumarka iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaan ku taageeraya, dowladnimadaan adeer ku taageeraya. Laakiin qabiil adeer waxba ima taro aniga, qaran baa deeqa, qabiil waxba ima taro. Daarood baa isla tihiinoo haddii aan ku reeyay Warsangeliga daaroodnimaa ku taageertaan, wax daaroodnimo la yirahdo aan aqoonsanahay ama aan aaminsanahay ma jirto. Soomaalinimada wax ka weyn ama ka yar aan aaminsanahay ma jirto. Soomaalinimaan aaminsanahay, qarannimaan aaminsanahay, midnimaan aaminsanahay, dowladnimaan aaminsanahay. Qabiil wax la yirahdo aan aaminsanahay maba jirtoba. Qabiil wax la yidhaahdo aan aaminsanahay ma jirto. Dowlad baan aaminsanahay anigu, dowladnimaan aaminsanahay. Horumarka ay sameeyeen iyo maanta heerka ay gaareen baana ku taageeraya, weligeyna waa taageerayay. Sawirka profilkayga saaran Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Facebookayga Carab Gurey ii saaran, waxaan saarsaday maalintii la doortay madaxweynaha la doortay baan saarsaday. Muqdisho waa ogeedeen, lagama seexan, 7 habeen lagama seexan, dabaaldega iyo mashxaradda iyo horumarka iyo haddii Alla ku reeya qaylada hooyada iyo dhallaanka, waayeelka, curyaamada, kuwaasaan ka mid ahaa anigu waryaareen, kuwaas baan ka mid ahaa.
Welina kuwii baan ka mid ahay, aanu waryaareen kuwaa baan ka mid ahay, welina iyagii baan ka mid ahay. Saasaana weligay u taageeraya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Nabadii nolol waa taageersannahay, waa dowladda rasmiga ah ee ka jirta Soomaaliya wey. 5ta sano oo dambe ee soo socotana iyagaa dalka ka talinaya. Soo tuura loofka, loofka soo tuura. Waxaan leenahay beesha Maxamed Saleemaan, ummadda ha laga qabto. Ilyaas gabadhiisi baa kufsateen, caawana isagii baa ruux goyseen. Gabadhiisii baa kufsateen, caawana isagii baa kufsateen. Ilyaas baa caawana kufsateen, waa kufsi kale. Nin 90 jira oo la dilay waa kufsi. Muxuu yahay markaa? Gabar dhalatay oo la kufsaday wey, gabar yaroo dhalatay ee aan qaangaarin ee saqiir ah ee la kufsaday wey. Hal bil gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey. Ilyaas waa gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey. Gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey. Caasho, Allah u naxariistee, waxayba jirtay 12, laakiin Ilyaas wuxuu jiraa gabar xalay dhalatay oo la kufsaday kama duwanaa, waayo waa nin 90 jira oo la dilay wey, oo misna dhakhtarkii la geeyey la damcay in lagu dilo, cusbitaalkii la damcay in lagu dilo. Dowladda Deni waxaa leenahay.